Waxaa maanta ka qabsoomay magaalada Jigjiga shirweynaha koowaad ee laanta dhismaha dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkan oo ka qabsoomay madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ayaa waxaa soo agaasimay xafiiska horumarinta iyo dhismayaasha, waxaana furay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, isagoo oo ku dheeraaday ahmiyadda ay deegaanka u leedahay in la helo dhismayaal tayo leh oo kor u qaada bilicda magaalooyinka deegaanka Soomaalida.
Qayb ahaan mashaqaystanimada deegaanka ka jirta, lacagta faraha badan ee si habqanka usoo gelaysa, si aan nidaam iyo xogta lahayn qof walba access ugu helayo ayaa ka mid ah. Kow mid waxaa meelaha qaarkood aan maraynaa ummad fiqiir waxaan nahay, haddana sida taajiriinta u dhamaysa. Meelaha qaarkood dadkii xoola dhaqatada ah qaar bay Walayto iyo Sidaami iyo u raac, Walayto iyo Koonfur iyo hadda inay xoolo u raacaan maray meelaha qaarkood. Marka sektaradii laga shaqaysan lahaa, kolka kale waxaa la odhanayaa dhulkana laga qaadanaya ba soo galay, dee shaqayso. Taa waxaa ugu wacan easy money, lacag dhib yar, qofki soo shaqaysan, waxba samaynin, connection siyaasadeed. Marka dadkii oo dhan wada siyaasi waxay u noqonayaan, maadaama siyaasadda ku xidhanta lacagta, halkuu ka shaqaysan lahaa, halkuu aroortii wax ka samayn lahaa, halkuu dadaal ka samayn lahaa, waxaa xooga gelinayaa nin ay is yaqaanaan oo isku reerkoodii isu meel u qabsan lahaa. 3 sano waana investment ka lacag badan taa kuwa drug ka shaqeeyay iyo ka lacag badan weeyaan, waayo 3 sanaad meel fadhiy ood ku dagaalamay in reerkiinu meel yimaado oo aad ku waxay kogu ninkaas yimaado yaa wixii 10 sano aad shaqaysan lahayd kusoo go'aya hal mar.
Wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo dhismayaasha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdiraxmaan Ii Daahir oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay ka go'an tahay xukuumadda kor u qaadista iyo tayeynta dhismayaasha dowlad deegaanka Soomaalida iyo inay la shaqaynayaan sidii loo heli lahaa qandaraaslayaal soo saara dhismayaal tayo iyo bilicba leh.
Sectorka dhismuhu waa biyaha, waa ka jidadka iyo ka guryaha. Building waa building, road iyo wuxuu iskugu jiraa biyaha. Markaa saddexdii weyn waxaynu ka wada hadlana lacag fara badan oo ilaa maantadan aan taagannahay, jidad fara badan oo dowladdu ay wado, mashaariic biyo fara badan iyo mashaariic dhismayaal oo aad iyo aad u fara badan ayaa jira. Sectorkan wuxuu kaluu ahmiyad weyn u leeyahay waddanka. Waa laanta ugu ballaadhan ee shaqa abuurka ugu weyn samaysa waddanka guud ahaanba. Waa laanta keliya ee qof PhD iyo qof aan waxba baran oo jail uu ka shaqayn karo wey sectorka dhismuhu. Laakiin innaga markaa deegaan ahaan eegto, maynu ka faa'iidaysanay kaas? Kamaynaan faa'iidaysan runtii. Waxyaabaha dadkeenana u baahan inaynu xukuumad ahaan iyo dee bulsho ahaanba la saxo, dhismayaasha deegaanka ka socda maanta badankooga, annagu warbixin baanu soo saarnaa had iyo jeer rubciyo intee ka faa'iidaystay mashruuc kasta, imise qofaa shaqo ka helay. Laakiin intaa qofay shaqo ka helay, muwaadiniintii la rabay ee deegaanka ee ahmiyadda ay u lahayd ee la rabay inay shaqo abuurka u noqoto ma aha dadka ka faa'iidaysta. Waata dadka inagoon tallaabana qaadayn bulsho ahaan, haddana inta badan ciilka iyo dadkii baa shaqadiina laga wareegay keenaysa weeyaan. Marka taana sidii aynu u sixi lahayn, maadaama ahmiyadda uu inoo leeyahay mashruuca meel la geynaya garba laga dhisaya, wax la rabaa dadka deegaanka jooga inay ka faa'iidaystaan.
Shirkan oo ahaa kii koowaad ee lagu qabto magaalada Jigjiga ayaa waxaa goobjoog ahaa shirkadaha dawliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Ugu dambeyn, kulankan ayaa ahaa mid intii uu socday wax badan lagu lafaguray. Maxamed Maxamuud Cali, Telefishinka Ariel, Jigjiga.